Berigii dhawada guddiga dabagalkaana in baan ogaano tuulo walba waxa ballaygii ka cunay kii u dhashay in maadeerkaayan ka war. Qof kastoo meel ummaddu leedahay qaatay, duca qaba iskaga dhaqaaqa baa lagu odhan doonaa maalin maalmaha ka mid. Haddaan madaxweynaha lixaad ku odhanin, ka toddobaad baa ku odhanaya.
Waxaan leeyahay dhallinyaradaas, siyaasadda lama wadego mar keliya, lama wadego. Berriba meel baa tahay, berriba meel ayaa tahay.
Horta mid baan idiin sheegayaa, edda waddaniyo isbahaysi baynu haynay. Xasan Suldaan halkan isagaa ugu horreeyo ducadoo raggu iswada raacaya. Dee salaadiinta u sheegay in horta ducadu weli inaga dhaxayso.
Maxamed Kaahin waxaanu ka ogeyn cuqdad iyo naxli uu dadka kala dhex dhigo. Xalayna wuxuu ku darsaday cay iyo aflagaado.
Maalin baa imanaysa aanad mikrofoonka holanayn, maalin baa imanaysa aanad geesi ahaanayn, maalin baa imanaysa inaanad dhiiranaanayn oo waxaad maanta leedahay beri aanad odhanayn. Waa rag badan waxaan leeyahay, raggaa 45 jirka yar madaxweynuhu la hadlo, waar imika hadalkiina usii meel daya.
Iminkana waa diyaargarow ugu dambeeyey, waa kii xogyuu sheegay yidhi sii guursado, isagoo Maxamed al ku baxsaday halkaasi. Maalinta dambe isagoo arooskana wuu qorayaa. Marka dowladdeena waxaynu ku bilaabaynaa cusub inaynu dhaqankii hore bedelno oo maad aragtay dadka madaxda noqonaya ay qoraan, maad aragtay, wixii ay leeyihiin hanti qoraan oo la diiwaangeliyo. Runtiina dalkeennan dadku wax kasta way ka hadlaan. Dalkeenna inta laba shay laga hadlayo horumarku inta samadu inoo jira, inta laga hadlayo isla xisaabtan ee xoolaha ummadda la ilaalinayo, waxaynu qabsan karnaa ma jirto, because dad shilinkii soo galaba aan halkii loogu talagalay inuu ku baxay waa mushkilad weeye, waa mushkilad weeye. Waxaad arkaysaa meelaha qaar soo dadkeenna, madaxdeenna, siyaasiyiinteenu, annagoo ree hebela, annagoo ree hebelada ma hayaan. Berigii dhawada guddiga dabagalkaana in baan ogaano tuulo walba waxa ballaygii ka cunay kii u dhashay in maadeerka ahaayeen ka waran. Tuulo walba waxa biyihii ka cunay ka ilmaadeerka ahaayeen, MCH ka waxa ka cunay in adeerkood, iskuulkii laba galaas buu ka cunay in adeerkood. Waayo tuulona tuulo, tuulona tuulo, tuulada kale ninaan u dhalin ma qaadan kara, maad aragtay, mashruucaasi. Xanuunka waxay nagu hayaay waa halkaa weeye. Waxa maad aragtay siyaasiyiinteennu isku dilayso, haddii la xisaabtamayo oo qofka xoolaha la xisaabinayo nina ka hodmayn, laysma dileen, xilka waa laga carri lahaa, xilka waa laga carri lahaa. Waxa la iskugu dilaya, reeraha loo abaabulayay, qabyaaladda halka dagaalka dhacaya, kuraasada la iskugu dhajinayo ee kursiga looga fujinayay, waa xoolaha. Uu daali lahaa haddii kale uu iskaga tegi lahaa, wuxuu odhan lahaa waan daalay markuu 5 sano fadhiyatay, uu ka carri lahaa. Qodobkaasi insha Allahu tacaala madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan leenahay halkaa inuu dadka baro. Waa madaxweynihii lixaad weeye, dalkeennu wuu koraya. Waxaana filaya in buuqyada maanta inagu badanaysa jiidadkaasi uu hadda kadib hawada ka bixi doono. Qodobka labaadna waxa weeye, walaal, dad gaajoonaya gobma, dad gaajoonaya gobma. Haddii aynu doonayno inaynu noolaano, haddii aynu doonayno inaynu jeebka ummadda kale ka maaranno, waa inaynu dhulbeere baran baan ishanay in ummadeenna wax loo beero weeye. Kaagama baahna lacag, kaagama baahna, maxaa la yidhahda, waxay kaaga baahan yihiin campaign iyo abaabul bay kaaga baahan yihiin madaxweyne, inaad abaabusho ood adigu beerta ugu horreysa maalintaa aad shiniyeyso ood hor socoto oo tiraa war 1 mitir ninkii gurigiisa uu ka banaayow halkaa mitir beer, laba mid baa ka soo guyi, calafna uu ka soo guyi, xooluhu cunaan hadday ugu yar tahay, cuntana way ka soo go'aysaa. Labadaa qodob qofka awoodda saaraa kursigaa shacabkaa Somaliland waa arkood dadka gobsani ma jiro. Waa dad jibbale, waa dad maad aragtay qiiro wadaniyadeed leh, waa dad cashuurtii adoo ka qaaday haddana aad odhan karto intaad soo ururiso, haddana aad odhan karto dhakhtar baan dhisayaa bixiya. Hadda cashuurtii baad ka qaaday, kuma odhanayaan soo adiga cashuurtii naga qaaday, kuma odhanayaan. Maayirku taa woogaya filayo, dadku ma yidhahdaan bixiyo baa la odhan, degmadaan idin dhisayna, way dhisayaan, cashuurtii ku weydiin maayaan, way soo ururinayaan, way bixinayaan. Dadkaasaynu haynaa. Waxaynu haynaa dad haddii la yidhaahdo maad aragtay dooxa Hargeysa xidha maalinkii la tixidhaya. Waxaan jeclahay inuu sunnaha maad aragtay Cabdiraxmaan madaxweyne uu sunneeyo oo labadaa faktar aad awoodda saarto. Wax alla waxa kaloo dhani dadkani hadday halgan in looga sheekeeyo doonayaan way soo halgameen. Maanta waxay u halgamayaan inay noolaadaan oy wax cunaan bay doonayaan, ma doonayaan inay gaajoonadaanoo ay bilaa caafimaad noqdaan. Iminka tusaale ahaan dhakhtarka weyne Hargeysa Taiwan baa dhisaysay. Niman dhan oo dowladda madax ka ah 3 sannadood ka hor ayaa markay Taiwan tiri lix dabaq baan idiin dhisayaa oo laba hooseeyaan iyo afar sare, ayaa xukuumadda dhineed waxay u istaagtay halkana ka dhisine meel baadiyaha magaalada ka dhis. Waxaa la rabaa in dhakhtarkii weena ummadda baloodha lagu qaaliyeysto. Waxaas ma dowladnima ma ummadnima? Waa wixii maanta xukuumadda ku tartami lahayd 3 sano ka hor, maantay ogolaatay in dhakhtarka laga dhisay halkiisii. 3 sano ka hor haddii la bilaabi lahaa maanta uu dhammaan lahaa, waxaynu odhan lahayn dhakhtarkii Hargeysaan casriyeynay. Intaa waxaan u dhaafayaa, waxaad ogtihiin dantii guud ee waddanka waa la dhameeyey, dadkiina way bateen. Saldhig bay doonayaan madaxweyne, saldhigay kaa doonayaan, MCH bay kaa doonayaan, Waxay kaa doonayaan xarumo iskuula laga dhiso. Dee declarationku mararka qaar wuxuu joojiyaa hantida ummadda la boobiyo. Haddii annaga golaha iyagii dee waan arko, dee wuu fadhiisan kari laayeyba. Miisaaniyadda odayaasha lagu eedeynayana golaha iyagu isagaa la hallaabay, because sanadkii saddexaad iyadoon laga doodin markii golaha la mariyey inay ceebaha yeelanaysa dee soo baxaysa. Haddii hantida ummadda uu golihii hor joogsan kari waayo, uu kala jajabuu fadhiisan kari waayo, dee in la yidhaahdo ragga iibsanaya ganacsatada, wallaahi waa u ballan qaadayna haddii Ilaahay maalina soo geliyo, 50 sano ka bacdi ha noqotay, qof kastoo meel ummaddu leedahay qaatay, duca qaba iskaga dhaqaaqa baa lagu odhan doonaa maalin maalmaha ka mid. Haddaan madaxweynaha lixaad ku odhanin, ka toddobaad baa ku odhanaya. Haddaan ka sideedaad ku odhan, ka sagaalaad baa ku odhanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Anigu laba ayramoo yar un baan doonaya inaan ku soo koobo. Mid waxa weeye waa siyaasad, oo ilaa 90-kii mar aan ahaa golaha wakiilada, in badan in badan waxaan madaxweyne ku-xigeen baan ahaa, imkana waxaan ku jiraa golaha guurtida. Waxaan doonayaa inaan siiyo dardaaran wixii ka yar 45, kuwii ka sare kuwii ka yar ma siinayo, wixii ka yar 45 baa doonaya aan siiyo nasteexo. Waxaan leeyahay dhallinyaradaas, siyaasadda lama wadego mar keliya, lama wadego. Berriba meel baa tahay, berriba meel ayaa tahay. Iminkaan inuu sheegaya Cabdiraxmaan, waxaan Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo waxaan oo dhan mar bay annaga lagu qasayeen. Maca Faysal gees bay naga hayeenoo gowday naga saarayeen. Waxaan xasuusnahay Daahir Yaalaa yidhi nin wasiir iigu jawaabin buu yidhi nin mucaarida. Maalin gola fadhina wuxuu yidhi nin wasiiri nin mucaarida iigu jawaabin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, mar hawa degina, mustaqbal baa leedihiin. Baashu way gurguuraysaa, baashu way gurguuraysaa. Taas waa mid. Mid baan u soo noqonaya. 2007kii anoo wata shan wasiir baanu tagnay Malaysia. Dabeedna Mahathir Maxamed oo markaa laba kambani waaweyn oo kuwa shidaalkaa ka madaxa ayaan casuumay. Anna waxaa igu qafilay waddankan in shidaal laga qodo oo dadku ay qadeeyaan. Waan xiimaya. Saan Mahathir Maxamedow, labadan kambani mida sii ama ku qoday. Way igu qoslay. Waryaahay, miyaad ka badan tahay buu 5 milyan? Saan maya. Dadkaaga hadlayn buu yidhi. Saan maxaa dhacay? Wuxuu yidhi 120 milyan oo Etoobiyaan ah kaa fadhiyo gaajoonaya buu. 120 milyan oo Etoobiyaan ayaa kaa fadhiya buu. 20 milyan oo wuxuu kugu soo jaba ayaa kugu filan buu yidhi. 20 milyan oo kaad ka go'dayna way ku soo jabayaan buu yidhi. Aan talo ku siiyaa buu yidhi. Annagaa isdilnay buu yidhi. Wuxuu yidhi 55 waa Malaay buu, Malaay. 20 waa Hindi buu yidhi, 20 waa Chinese. Shidaalkaa la isku qodayaan isku dilnay buu yidhi. Anaa le halkan heer hebel baa le, kan hebel baa le. Waxaana sheeganaya buu yidhi kambaniye intay mar meeshaas sahamiyeen dhigtay agents, kuwaasaa dadka madaxa isu gelinaya, madaxa isu gelinaya buu. Dabeedna waa isdilaysaan buu yidhi. Maxaanu ka baxnay buu yidhi. Waan isu yeedhay, war qolba diinteeda haysatee maxaanu ku noolaanaa? Waa waxaan saaray dad khubara aan saaray buu yidhi. Wuxuu yidhi hal geed oo leh palm oil aynu beerno waddanka oo dhan. Saliiddii aan qabsanay buu yidhi Asia oo dhan. Markaanu qadeynay oo dharagnay buu yidhi ayaan soo saarnay buu yidhi shidaalkii. Laakiin wuxuu dadka gaajoonayaan wada isdili buu yidhi. Haddaba dhegeystay buu yidhi, isku system baanu haynay, waxaan haynay buu yidhi tacliinta systemka Ingiriiska. Systemka Ingiriiskuna waxa weeye uun waa qoraalun buu yidhi. Jaamacadaha kusoo ururi buu yidhi, shan jaamacadahaaga shan kusoo ururi: tii kalluunka badda, tii beeraha, tii xoolaha, tii injineerka iyo tii. Wuxuu yidhi waddankeennu wuxuu u baahan yahay buu yidhi farsamo gacmeed, farsamo gacmeed oo dadku ay shaqaystaan. Wuxuu inankeenu markuu soo baxo uu ku jiro 12 years, wuxuu shaqo tegi maayo buu yidhi. Ilaa waa in la baray buu, oil la baray buu yidhi, waxbaa la barin. Markaa wuxuu yidhi waxaad leedahay buu kalluunkii, waxaad leedahay buu beerihii, waxaad leedahay buu yidhi xoolihii. Waxaan ila wuxuu ii sheegay sideedii nimcooley baad leedahay, sideedii nimcooley, awrkii, hashii, dibigii iyo saasuu igu sheegay. Wuxuu yidhi waxa Ilaahay siiyey cid lama siin buu yidhi. Wuxuu Ilaahay siiyey cid lama siin buu yidhi. Kuwaasuu yidhi markaad hagaajiso ee beerahaad beerataan, aad kalluunka soo saarato, wuxuu kalluunkiiniyo tuugaa baan loo keenaa buu yidhi. Kalluunkiiniyo tuugaa ayaa laga iibiyaa buu yidhi. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala bal mustaqbalka Tacliinteena wax ka bedelno oo inanku isaga oo shaqo tagaaya, ila nin walba og yahay inkiis waa fadhiya, nin walba nin imkaa waxaan haystaa mushkilad shaqo la'aana. Nin walba waxa ag fadhiya inankiisii oo maanta 30 jir oo shaqo karayn, aan shaqo tegi karayn. Inanku waxa weeye markuu secondary galo waa in loo bilaabaa gacantiina. Inanku markuu ka baxo secondary waa inuu shaqo tegi karaa isagoo jaamacad gelin. Marka waxaan hanaysa raaliga taariikhda ku dhacday. Waxaan leeyahay kolley wax badan oo caan uga jirtaa, laakiin waxayna waa inaan soo ururinaa. Ciddii dambe imanaysaa waa inay ku xisaabtamtaa waxaa kuu fadhiya 30,000 ama 50,000 oo haysta master iyo first degree oo bilshaqo ah. Waana arrin soo socota oo nagu qarxi karta haddii aynaan ka sii diyaargaroobin. Waan idin salaamayaa. Anaa dalbaday inaan soo qadimo, waan tegayaa. Ilaahay hada garab galo dhammaantiinba. Waddanka inoo ilaaliya, waddankana inoo ilaaliya. Siyaasadda waa isku qabtaa, laakiin maxaa hadha? Dee waddanka waa la wada leeyahay, waddanka waa la wada leeyahay. Annagu waanu ka tagnay, Cigaal waa ka tegey, waliba rag badan baa dee hudka galay. Qoladka joogtana way ka tegaysaa, laakiin arrinku inaga gaadhin farasaar si uu waddanku u burburo. Daacad uma hayno. Raggii jooga 90-yadii way wada og yihiin waxa inagu dhacay 90-yadii, wixii nagu dhacay oo ay nagaga xumaa kii weynaa, nin walba waa og yahay. Marka waxa waxaan ku dardaaramayaa waddanku iyo cid walba ha u dhexeeyo, ha noqdo shayga keliyahee la ilaashanayo. Nin walba uu tegi, ama ha ku tago doorasho ama ha ku tago mowt. Waxaan salaamayaa meel kale. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysaa, Ilaahay kula gar qabto. Dadkii Ilaahay kula shaqayn lahaana Ilaahay ku siiyo. Haddana dad haysan waxba qaban kartid. Wasalaam raxmatullahi wabarakaatu.
Horta mid baan idiin sheegayaa, edda Waddani oo isbahaysi baynu haynay. Xasan Suldaan halkan isagaa ugu horreeyo ducadoo raggu iswada raacaya. Dee salaadiinta u sheegay in horta ducadu weli inaga dhaxayso, waayo xafladaha UCID weli isbahaysigaa looga duceeyaaye, weli lama odhan UCID keligeed lama odhan. Markaa dee marka laysku keen darana nin baynu isku noqonno, ogaada. Waxaan kula taliyaa dhallinyarada isbahaysiga mucaaradka inay hore u guursadaan, waayo haddii hadhow markaan xukunka qabanno ay guursadaan, waxaa la odhanaya lacagta qarankay ka guursadeen. Markaa ninkii wax dhisanayaana imika horaha u sii dhisto, ninkii meherad samaynayaana iminkaa sii sameeyo, kii guursanayaana iminkaa sii guursado. Haddii kale waxaa layna odhan doonaa xoolaha qarankaa ka guursateen. Marka aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyarada badankoodu iyagoo xaasasyo reer leh mucaaradku, isbahaysiga mucaaradku, ama idinkaa geli doono meesha ama annagaa geli doonee, ay tegi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Waxaa kaloon ku waaninayaa qoradeeda mucaaradka, waar nimankaa waynu aragnaa xukuumadda oo waxa ka soo hadhay waynu arkaynaa, dadku inagu ina sugaya. Nimankaa jawaabtooda aynu iska yarayno. Ninku markuu rafanayo wax walba uu ku hadlaya. Markaa muhiim maaha jawaabtu, muhiim maaha. Innaga waxaa laynaga rabaa qarankan dhaawacan sidaynu isugu wadi lahayn, sidaynu u midayn lahayn, sidaynu ummaddeenna u ururin lahayn baa laynaga rabaa. Iyagu waxay doonaan bay ku hadlayaanoo dee nin aad isqabsataanoo dhulka iskula dhacdaan buu noqonaya haddaynu dee isqabsanno oo ummadda aynu isku dul qabsanno. Marka waxaan kula talinayaa qolada mucaaradkaa inaynu nimankaa aynaan la yooyootamin, waayo itaalkoodu imika waa yooyootanun. Xalay dee wixii xafladdaa ka dhacaya waa idinka arkayey. Markaa inaad jawaabta iska yaraysaanoo innagu aynu ummaddeenna maanta Hargeysa bahal xumad la yidhaha baa ka jirto, dad badan loo aasay, dad badan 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 baa loo aasay, welibana dhallinyaraa loo aasay. Waa halkaa nimankaa hadlaya weli nin wasaarad ka hadasha ma hayno, wasiir ka hadle ma hayno, agaasimo ka hadle ma hayno, cid ka hadashay ma jirto. Dadkeennu inu dayacan yahay halkaa ka garta. Dhakhtarka weyn maanta dhakhaatiirta haddaad tagtaan, cisbitaal walba waxaa jooga oo buuxdhaafiyey dadkeennii oo bahashaa xumad laynoogu sheegay. Anuu xumad ma odhanayo, waa xumad dee in laynaga baadhaabaheed xumad baa laynoogu sheego. Xumadda weligeed bay nagu dhici jirtay, waa xanuun xun weeye, baalkaa Ilaahay ay naga nabadgeliyey. Markaa ummaddeenna baylahda ah Ummaddeennaa baylahdaa aynu ducayno, aynu halkaa taargetka saarno. Xukuumadda waxaa ugu filan ayaan darro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Hargeysa iyadoo biyalaa buu ka tegay, iyadoo biyalaan uu yimi. Berberana iyadoo bilaalaydha buu ka tegay, iyadoo bilaalaydhana uu ka tegay. Intaasaa ugu filan. Marka aad iyo aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu arkaynay baroor iyo oohin ka dhacaysay hoolkii buugga lagu soo bandhigayey. Odaybaa wuxuu waar islaanteedii indhalaan ma ku ogey? Markaasuu yidhi haa, dadcunna way ku darsatay buu yidhi. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin waxaanu ka ogey cuqdad iyo naxli au dadka kala dhex dhigo. Xalayna wuxuu ku darsaday cay iyo aflagaado. Hooyadaa waxaa ku sameeyo baanu xalay odhanay. Waxaan ummadda u sheegayaa in loo duceeyo odaygaas, ha loo duceeyo baan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta arrinkaa kolba la soo hadal qaadayo, ninka soo hadal qaaday ayuunbay ku noqonaysaa, maxaanku idhaahdaa, dhaliil dub ugu noqota, waayo silent majority baa jira oo dad weynaha ah oo hadalka qiimayn doona oo odhanaya waxa uu ku hadlayo qofkaasu sidee bay raad ugu leedahay, maxaanku idhahdaaye, sidee bay u jirtaa. Marka anigu waxa aan leeyahay hadalka xilligii loo miidaan dayi lahaa baa ayaa iminka la joogaa, oo ereyo fara badan in dub laysaga dhigo oo lagu kaambayn gareeyo wixii, maxaanku idhahdaaye, wax laga qabo mustaqbalka dadku ay dhegaysan karaan. Waayo waxaa jirta dalka dhaqaalihiisu xooluu ku xidhan yahay, potential energy iyo potential kale ayaa jira oo fara badan, dowladduna ma soo hadal qaado. Waxaan isleeyahay ciddii kale ee iyaduna campaign ku jirtaana ma soo hadal qaado. Hal tusaale haddaan dhiibana, milixda waxa laynooga keenaa Yaman, waxaanaynu leenahay badda intaa leeg. Wax soo hadal qaadaya oo le waxaynu u baahanay source of income mid dalkan loo sameeyo iyo dhaqaale waxa weeyaan way yar tahay. Waxaa runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo kaa soo fadhiya, isku iskuul baanu ahayn, isku waktina waanu ahayn, isku lotna waanu ahayn. Aqoon-yahan aad iyo aad iyo aad, maxaan ku dhahdaay, yani xaggii markii isku dhayskii aad u aqoon badanna uu ahaa, waayo wallpaperka tuu ku qoro ayaanu akhriyi jiray, ta uu isagu ku qoro ayuunbaa ardaydu akhrisan jirtay. Marka waxaan isleeyahay aqoon yani aqooni waa ku duugantay midunbaa, laakiinse aan marnaba, waayo silent majority markaan leeyahay, dadka nimankan, maxaanku dhahdaye, cuqaasha iyo salaadiintu waxay ka hadlayaan waa markayagii. Anigu waxaan qabaa inay tahay markiisii in la yidhaahdo labada oo ila dad badan baa ku hadhaya markuu reer yidhaahdo waa markayaga, dad badan baa ku hadhaya oo odhanaya oo miyaananu anagu la sinayn oo aananu mar lahayn. Marka waxaan qabaa Cabdiraxmaan inay loogu halgamo oo lagu gacan siiyo. Waar Cabdiraxmaan waa nin aqoon-yahana oo u baahan markiisii inuu dalkan yacni u taliyo haddii Ilaahay idhaahdo, taladaana dalkaa u baahan in la yidhaahdo.
Laakiin midun baan odhanayaa, midhkaa hala maqlo. Dhallinyarada uu 45 jirkaa ka yaree uu madaxweynuhu la hadlay, wallaahi wallaahi dardaarankaasi waa dardaaran wanaagsan oo dhaba. Waad ogtiin anugu 40 jir baan siyaasadda kusoo galay, dabeetana dhinac walba waan u riday, xagga, xaggan, xagga, mikrofoonku baan la haadaayo. Iminka clipskii markaan daawadaxna horiyo wax badan yaa kugu soo celiyaan, waayo maalin baa imanaysa aanad qofka ahaanayn, maalin baa imanaysa mas-uuliyaddu adiga gacantaada soo gelayso, maalin baa imanaysa aanad mikrofoonka holanayn, maalin baa imanaysa aanad geesi ahaanayn, maalin baa imanaysa inaanad dhiiranaanayn oo waxaad maanta leedahay beri aanad odhanayn. Waa rag badan waxaan leeyahay, raggaa 45 jirka yar madaxweynuhu la hadlo, waar imika hadalkiina usii meel daya oo hadal la sii duubo oo berri kugu noqda dabar iyo waxaanad ka jawaabi karin oo weji gabax iyo qalbi xumaan kugu keena. Iminkaasi odhan wallaahi suldaanku markuu madaxweyne ku-xigeen kelmaddaa lahaa anaa is xasuustay, waayo waad ogeydano dee nin baan ahaa un baalka unoo dabeetana Dhinac walba ma garanaysa waan u ridi jiray, xaggaa iyo xaggaaba waan u ridi jiray. Markaa nin walba hadalkaaga usii meel dayo, midhkaad odhanaysa midhaad ka fiirsatay ha ahaado, waayo maalin aanad ka jawaabi karayn waxaad hore u tidhi baa imanaysa. Dalkeenna waxa weeye, anigu midha waan odhanaya, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani runtii waan uga mahadnaqayaayo, dardaaranku isaga kuma socdo oo nin markuu mikrofoonka qabsada cid jijiidha maaha. Laakiin nimayow, xaqiiqdu waxa weeye laba meelood markaynu isugu nimaadno, haddaynu iswada cunno uun meherka iyo buugga, labadaa dushooda haddaynu isku cunno, dee waxbay naga hadhi maayaan. War nimayow, anu waxaan odhan lahaa, waa iga talo, xisbigu wuxuu u baahan yahay daqiiqadda la siiyo inuu uga faa'iidaysto. Ila inagu ma wada hadlayne, waxaan la hadla dadkii soo maahadee. Dee Waddani wuxuu dadka u qabanayo ama Yuusuf Kayse wuxuu dadka u qabanayo sheega, dhag ka gaadhsii, waaba 2 daqiiqe. Clipka ha la qaado, dadkii ha gaadha dee, ilan dadka codkooda la isku haystaaye, isma haystaan Cabdilaahi Geeljiriyo dee iyo isma haystaan Maxamed Kaan, isma haystaan. Dad baa la isku haystaa, dadka dah lala hadlo, yaynaa inagu wada hadlin. Meherkii baynu imananaa, innagaa wada hadlayna. Buuggii baynu tegaynaa, innagaa wada hadlayna. War dadka ha lala hadlo. Anigu dee social mobilizationka iyo waa halkaan ka imid, social worker baan ahaa, waad ogeydeen codka waxaan ku keenay aniga Maxamed Sidiiq Dhamiyo, grassroot movement, dadkaanu la hadalnay. Dee waxa kaloo dhan isu joog baan ka galay, 26,000 iskama iman. Markaa dee war waxa la isku hayaa waa dadkee, dadka target gareeya oo marka mikrofoonka lagu dhiibo minutkaa uga faa'iidaysta dadka inaad la hadasho. Iska ignore garee qofkan adiga ku xantaxantaynaya ee maarata doonaya inuu kaa cadhaysiiyo, caadifadaada kiciyo. Iska ignore garee, dadka la hadal, adugu fariintaa dadka u diro.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.